Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warar wixii naga soo gaadhay dunida. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin: Beesha caalamka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay khilaafka ka taagan doorashada xubnaha ka soo jeeda Somaliland, waxayna ku baaqday in la tixgeliyo heshiiskii hore ay u gaadheen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Dowladaha deriska la-ah dalka Itoobiya ayaa si uu taxadir ku jiro uga hadlay colaadda u dhaxaysa xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulka deegaanka Tigreega, wakhti dagaalka u dhexeeya labada dhinac uu sii xoogaysanayo. Sheekhii hogaaminayay kacdoonnadii ka dhanka ahaa aflagaadadii madaxweynaha Faransiisku uu geystay diinta Islaamka ayaa ku geeriyooday dalka Bakistan. 25 sano kadib, Asarbajaan ayaa la wareegtay deegaano ka tirsan gobolka Nagorno-Karabakh kadib markii dowladda Armeniya lagaga guulaystay dagaalkii. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa amaro cusub ku soo rogay hogaamiyaasha muslimiinta ah ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Anigoo Cali Fahad ayaa idinla socodsiin doona warka habeennimo.